Bilowga iga daaya. Laakiin ballan baan idinku qaadaya marka cidi iga horeyso, ka labaad, ka saddexaad inaan ka dambayn. Dowlado badan baan ugu odhan jiray. Maanta taariikhdu geli doona hadduu isaguna intuu istaago yidhaahdo hadda Israa'iil ictiraaftay Somaliland, annakoo wallaahi waanu ictiraafnay. Cabdiraxmaanna waxay u tahay taariikh buu ku galay oo wuxuu noqonaya madaxweynihii hooda u yeeshay
ictiraaf in la helo,
inuu ictiraaf keeno.
Ambasador Xuseen Cali Ducaale oo Ambasador Cawil loo yaqaano ayaa waraysi dheer uu siiyey telefishinka Sahan waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay ictiraafka dowladda Israa'iil ay ictiraaftay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay waxaa ictiraafka uga dhigan yahay Somaliland iyo dhinaca diblomaasiyadda caalamiga ah halka uu kaga jiro.
Waxa weeye ictiraafkaasi waxa weeye iyadoo la ogolaaday dowladnimadaadii inaad dal jira tahay, awooddaadu way ballaarinaysaa. Waxaanu ahayn dad isolation ku jira xabsi, xabsi baanu ka baxnay, albaabkii baa laynaga furay, dowladda Israel bayna ictiraaftay. Hawsha inoo taalla waxa weeye inaynaku ka faa'iidaysano hawsha ictiraafka ah oo la nimaadno guush. Markaad gaadho, guul markaad gaadho, waxaa lagu ilaaliyaa feejignaan iyo inaad hore usii socoto oo qalabkii aad hore ugu sii soconaysay aad samaysato oo wasaaradda arrimaha dibadda aad ka bilowdo xoojinteediiba horta loo baahan yahay.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay taariikhdii ay Somaliland soo martay iyo xilligay xorriyadda qaadatay iyo markii isaga iyo raggii la midka ahaa ay inqilaabka sameeyeen 61-kii oo iminka ay ka nool yihiin Ambasador Cawil Cali Ducaale iyo Cabdilaahi Congo.
Axmed, horta aniga duco aan Ilaahay weydiisan jiray oo Ilaahay iga aqbalay. Aniga Kongoba saraakiishadii inqilaabka aniga Kongoga ka hadlay, waxaan ku ducaysan jiray: Ilaahu ha ii yeelin ilaa aan Somaliland oo la ictiraafay
aan arka mooye.
Aan Haydilin, ha ii yeelin, haydilin aan ku ducaysan jiray.
haydilin.
Iga rumayso Ilaahu. Anigoo 20 jiraan inqilaab isir dowladnimada soo celi, Ilaahu haydilin ilaa aan ictiraafka Somaliland goobjoog ka ahaado. Kongona xalayto habeen hore hadlay, wuxuu yidhi ducadii Ilaahay wuu inaga aqbalay. Waxaan qabaa dhalinyaradii saraakiishii kale halkaa ku sugan ay weli jireen inqilaabka. Dee ruuxu ma dhintay, jirkaa dhinta, ruuxu wuu nool yahay. Waxaan qabaa aaminsana inay maanta faraxsan yihiin baan aaminsanahay.
Oo waxay 61-kii inqilaab ku sameynayeen maanta rumoobay.
Maanta.
Dalkay doonay inay badbaadiyaan xilliga oo hal sano markaa xorriyadda haystay.
Aad iyo aad iyo aad.
Wuxuu ka hadloo kale dalal badan oo sheegay inay kaalinta labaad geli doonaan xilligii dowladdii Daahir Riyaale Kaahin ee isna uu ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, isagoo carabka ku adkeeyey dalal geeska Afrika u badan.
Berigii aan Daariyaal, madaxweyne Daariyaal israacnay, waxaan ku bilownay Kenya. Kibaki la kulmay, wuxuu xaq ba u leedahay ictiraafo. Kikwete Tanzania la kulmay, madaxweynihii Zambia, Rwanda, Uganda, kulligood waxay yidhaahdeen xaqiiqda waxa yidhahdeen dowlad tihiin oo nidaam dhisanteen, koonfurna aanay weli istaagin oo way ogyihiin qadyadeena, laakiin u sheegno haddee Inuu furmay.
In arrinkeeni furmay. Oo aan iyagu bilow ahayn laakiin la bilaabay.
Raggii odhan jiray gabayada inagu odhan jiray bilowga iga daaya, laakiin ballan baan idinku qaadaya marka cidi iga horeyso, ka labaad, ka saddexaad inaan ka dambayn. Dowlado badan baan ugu odhan jiray inaan ku tagnaan idhaahdo dee waa la bilaabay.
Waa la bilaabay. Tareenka ha ka hadhina.
May absolutely. Waxa weeye inaynu dhaqdhaqaaqeenna xoojinno oo dowladba Gaana iyo marka la tago iyo way ogyihiin ballamadeenoo qaadeen. Rwanda way ogyihiin, Kagame waa jooga. Wuxuu nagu yidhi waan ognahay berigii aan u tagnay.
Paul Kagame.
Paul Kagame wuxuu nagu yidhi isku ahli bayna tol baynahay, wallahi waxaan idila qaban karo waan idila qabanayaa, waxa ii sheegtaan dowladaha aad iga soo horjeeda buu yidhi. Waanan arrintiin waan darsaynaa. Malasana wuxuu nagu yidhi Ciduun ha iga horeyso. Hade qoladii kalena way odhan jireen marka inaan dowladda u tagno, waa laydinka horreeyey, marka dowladda culus baa idinka horeysa. Hadda marka cidda ka biqmaysaana ku dhawaaqa.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka ka jira halkaasi ayuu iyagana la hadlay.
Masagawaa baan ku dhashay anigu, xaggaasaan ka soo jeeda.
Oo Wacayslaa.
Oo Wacaysle ah. Nin Wacaysle Masagogaa ku dhashayna wax weyna ka filin buu yidhi. Wax weyn Magacaasa waxaan idhaha malaa wuxuu Xasan sheegayey Cabdulla Bare, Kornel Cabdulla Bare baa jira.
Ha ka filin.
Waxa maanta sharaftiisa ku jirta iyo taariikhda ku gelaya isagoo yidhaahda walaalaha haddii ictiraaf heleen annaguna ugu ducaynayna. Eeg. Oo ay geesinimo u yeeshaan. Haddii geesinimo ku dhaca iyo geesinimadaa ka maqan, waxa uun ay dul fadhiisteen Somaliland fogeeya, la colooba, colaadiya, mucaawinooyin ka dacweeye, haddii mucaawino la siiyo, hadday roob helaan ka naxa, waa waxyaabo aanad garanayn. Waxaan aaminsanay ummaddani hadday koonfur wax noqoto, innakuna wax u noqon weyno, waynu ducayn lahayd. Waxaan lahay
Way socdeen walaal, ha.
Marka waa dareen baa yaalla meesha la yidhaahdo Xamar, aanad xitaa micno u helin, jawaab u helin. Xasan Sheekhna maanta taariikhdu geli doona hadduu isaguna intuu istaago yidhaahdo hadda Israa'iil ictiraaftay Somaliland, annakuna walaalahi waanu ictiraafnay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuusna ku hambaliyeeyey, waxaana uu sheegay in Ilaahay ku soo beegay maanta in Somaliland oo la ictiraafay uu madaxweyne ka yahay.
Cabdiraxmaanna waxay u tahay taariikh buu ku galay oo wuxuu noqonaya madaxweynihii hooda u yeeshay
ictiraaf in la helo.
Inuu ictiraaf keeno. Biniaadamka marka qaarkood hoodaa u shaqaysa. Taariikhda xusi doonta iyuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ictiraaf keenay. Isaga qori taariikhdu, isagay qori doonta. Qofkuna waxaa lagu xasuustaa wuxuu keenay